Gabadhaan waa gabar walaashaya, ixtiraam baa u hayaa, xushmad baa u hayaa, oo qof wanaag iyo wax walba ayna soo dhex mareen, xumaan uma hayi. Haa, aad iyo aad fahma, buuqa iska daaya, qaylada iska daaya, fahma, xumaan ma u hayi. Snapka waa ka qaaday blocked. Snapka baa igu dhib badnaa, Snapka waa ka qaaday, laakiin TikTokta waa caadi, waa ka qaaday, laakiin kuma aanan darsan, kuma darsanaan, aad ma dhihin. Iyadu hay soo aadgarayso, waaba iloobay, kuma aan darsan, laakiin iyadu hay soo aadgarayso. U taga hadda, u taga, waxa dhahdaa Snapka ku darso dheh, waa arkayaaye. U taga, u taga, Snapka ku darso dheh. Wallahi waa soo iloobay, magac aanan kusoo darsan. TikToktana waa iloobay, kuma aanan darsan. Sugaa kusoo qabanaya.
Walaal, see tahay?
Waa fiicanahay, seeta, maxaa haysaa?
Walaalo fiicana. Walaal, meherkeyga ma isiisid?
Meherkaaga diyaar waaye, waa ku siinayaa. Blocktiina waa kaa qaaday, insha Allah. Meeshaa kuu dhigi doono intaba waa kuusoo sheegayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa sila soo hadlaynaa, waa kuusoo hadlaynaa.
Habeenkii Markaa i furtay meherta inaa kaala hadlaa rabo barnaamijkiisa iyo sidaa ii suugayso, waa igu damisay, baloodaana igu qabata, mogtahay? Jaanis ba ima siinin baa ku hadlo. Ani marka waxaa is dhahay marka walaal meherka xataa fiiri, haddaadna wada dhiibi tirin, 5000 bay ahayd, haddaadna wada dhiibi tirin xataa tistisaa oo ii siin kartaa, ma garata? Waa ii yaryarayn kartaa, dhib male.
Fiiri, meherkaagana waa ku siinayaa.
Saa awoodaa u dhiibi kartaa.
Idhegeyso. Ah, maya, aniga hadda kor waa ka wada hadalnay, soo maa meherka?
Haa, laakiin dee waa ka wada hadalna, laakiin markaas waa isqabnay. Laakiin hadda markaa ay furtay habeen dhaweyd, anoo warku kuu wadaba igu damisay. Markaa ay furtay wartii anoo kuu wada
Meher ma igala hadlin, waxa igala hadashay, waxa igu dhahday maxaa igu furtay baa igu dhahday, runta sheeg. Laakiin meher ma igalama hadlin, waxay dhahday maxaa igu furtay.
Waa yaabay mehertana. Waa soo xasuusan lahaaye.
Adiga waa ogtahay waxa lagugu furay.
Maya walaal, mehertana waa soo xasuusan lahaaye. Maxaa igu furtay? Waxaan kuu dhaha anoo istu hurdaayo oo bustis ku daboolaa lay arkay qoraal ii soo dhaca maana.
Waa ogtahay waxaa isku furnay. Ani hadda ka horna waa kaala teliyey, waa kaaga digay marar badan. Waxaan ku yidhi ka joog waxyaabaha samaynin, joog, joog, joog. Dhowr jeer waa isku furnay xaaladaha, waa joogi weeday. Aniga qof bini aadana baa ahay, marar badan waa kaala hadlay, hooyada waa kala hadlay, adiga waa kaala hadlay, aniga waa imaqli weyday, hooyo waa maqli weyday, qof aad de mataqaanaa naftaada xataa waa ixtiraami weyday. Waxaan ku dhahay waxyaabaha ha sameynin, ka joog, gabar la qabo waa tahay, mar waa tahay, sharaf baa leedahay, sharafta ha iska qaadin. Ninkaaga gurigaaga intaba dhaqo, waxyaabahaaga private ka dhigo, public-ga ka daa. Waa kusii socotay, waa maqli weyday. Aniga ilaa intee baan kuu dulqaadan karaa ay kula tahay?
Maya walaal, fiiri, mid baa kuu sheegaya. Fiiri, aniga nin lama seexan walaal, nin lama seexan, ma garatay? Laakiin anyway adiga mehe halka dalaaqa inaa ilaalisaa la rabay, si kastaa u xanaaqsan tahay.
Laakiin fiiri.
Inaa ilaaliso. Ani fiiri, midda kale fiiri, maalinta ima soo dhaweynin, tariinta ima soo saarin. Markii haddana isku teen dambeysa taa soo tagay, boorsadii anuu jiidaa jaranjaradii la dhaca, waa taa soo duubay. Xataa macsalaami ima dhihin, laabta ima dhihin, layfa istaga jirta. Markaa ku dhaha walaal waa baxa, tigid ma haysataa la ii tiri, waa xasuustaa, been makaa sheegay. Ani dee walaal waxaa marka wiilasha aan dee maarata Snapta nimanka isoo wax uga qabto waxeed ninaa i dareenayn baa ahayd, waa aamustay, muusaa ii fashay, xataa macsalaami waa idhihi weyday. Boorsadii qofta markuu taa soo tagaa walaal, boorsada waa lala qaadaa, waa la iska dhaweeyaa, macsalaama dhahaa, boorsada waa la qaadaa, baabuurteedaa la saaraa, waa laga tagaa, maadaama qoftaa marti kuwada ku timi wixii oo dhan aad garan weyday.
fiiri, dhegeyso. Dhegeyso. Aniga fiiri.
Anigana dee walaal fiiri, aniga fiiri walaal, anigana qof dumaraan ahay, ma fahanta walaal?
Haddaba dhegeyso.
Dumar baan ahay dee, haddaan wax kasta sameeyo qalad waa samayn karaa, bini aadan baa wuu iga dhici karaa. Laakiin dee anu walaal nin inta u tagay adoo i qaba lama soo seexan, moogtaa? Ani keliya waxaa sameeyey, adina naagaa soo saasaaratay, xataa naag baa la hadashay maalin dhaxaas markaa gurigaada jooga isdagaalnay. Dee anigana nin baa la hadla walaal, waa xanaaqay, damiir baa leeyahay. Dee mar haddana markaa i daneen weydaa taa soo tegay, waxaa ka xanaaqay ma nabad tagtay ima dhihin, boorsadii ilamaad soo qaadin oo jiidaysay. 4 beri baa kula joogay, waa ogtahay, 4 beri inaa kula joogay. Inkastoo si fiican aa iisoo dhaweysay marka hore, haddana talaadan baa ka xumaataa, dagaal igu furtay, isku isdagaalnay, annagoo careysanaan soo tagnay. Laakiin xataa anoo careysan haddaa taa soo tagay, waxaa lagaa rabay inaad boorsada iisoo qaado, waajibay kugu ahayd inaad soo dhaweydo tariinta meesha tariinta inteenta iyo macsalaamsi igu tiraa baay, maadaama markaas xaastaada ahay, moogtaa, waa isqabnay, dagaal walbo naga dhexeeta marta marwadaada ahaa. Waxaa lagaa rabay marka boorso taliya inaad jiidta, lagaama rabin. Waxaa lagaa rabay inaad iisoo qaado bire, inaad iisoo qaado, inay macsalaamiso.
Okay, bal aamus waa yahay.
Habeentina waxaa lagaa rabay ma nabad tagta daydhidad, ana waa iska farxi lahaa, waa nabadteeda boo.
Okay, bal wax yar aamus.
Ma dhihin, waa ii dhihi weyde lababa habeenii maalin.
Aamus Walaalay.
Firi, habeenii maalin ma nabad tagta markaa i dhihi weyde, anigna de waa niyad jabay. Stashbaa saasnaa nintaa niyadda muuqataa furay. Ninaa isoo wacay, waa iskala hadlaya, marka waa ku taftamaya.
Fiiri.
Xataa kuma rabaa dhahay, sameecadda xataa u furay ninkaas. Haddaan rabo dee kaamirada sameecadda umana furnayn, sameecada u furay. Adina waa xanaaqday adoo anoo istahurdaayay oo leeftii marta ta baxay. Waxaa igu tiri qoraal baa iisoo qorta, waa ku furay. Kadib ani waa yaabay, waa ku soo wacay, haa waa runaa igu tiri, blockna waa igu dhejisay. Haddana tiibta waa kusoo dhigaa baa tiri inaan ku furay adoo xanaaqsan, blockna waa igu dhejisay. Waa yaabay marka toormeew mehertaa la hadlaa jaanis bay imaadsiin.
Ma dhamayst?
Haa walaa.
Anigu horta midaa kuu sheegayaa, waa hadashay. Aniga waa ii imaan jirtay, si sharaf leh igu imaan jirtay, si sharaf lena waa kuu sagootin jiray. Qofka ma fiicna in la nabto, been laga sheego, laga ballaariyo, waxaa dhan ma fiicna moogti. Adiga dhibaatada ku haysataa waxa ay tahay, wax walba oo noloshaada quseeya public baa geeraysaa. Aniguna waa aamusanahay. Horey xataa waxaa ku yidhi nolosha public ka daa, private bay ku qurux badan tahay. Waxaa isku haysano oo hadda aan ku kala tagnay oo anigu hadda aan xagga uga baxay oo dalqadaha u dhameeyeyna wax kale maaha, noloshan publicgaaba iga soo boodiy, waaba nacay, because horeyna waa kaala hadlay. Dahab baa xataa, dahab baan waxaan kugu gaday inaa nolosha publicga aa ka dayso. Dahab baan kugu gaday, waana kaa dhaariyey. Dhaar waxaa ku yidhi ku dhaaro inaa nolosha aad private ka dhigayso, public aad ka dhigeen. Dahab maana kugu gadin anoona lacag hayn, maana kaarkiiba kuu marin.
Walaal, walaal, fiiri dahabta ii
De horta sugde, waa hadashay, aamus dee, aan hadlo, waa hadlayaa, aan hadlo. Okay, hadda fiiri, barnaamijka waa kuusoo gaabinayaa, hadalka inta ugu badan adaa ku siinaya, waa kuusoo kufinayaa. Hadda iyo dan waxa dhacay way dhaceen, wuxuu see u dhaceen lama yiraahdo, maxaa ka yeelan baa la yirahdaa. Wax walba oo dhacayay de Soomaali markhaati bay ka ahayeen moogta. Aniga adiga oo keliya markhaati ma ka ahayn, Soomaali oo dhan baa markhaati ka ahaa. Anigu mataqaanaa de hooyo waa la hadlay, adiga waa kula hadlay, si private baa mar walba u hadlayna. Waxyaabo badan waxaa jiray dagaalo xataa isdagaalay oo qarsoonaa baa jiray oo aan xakameynayay, adna aan ku hayay. Inta badanna markaa isdagaalayna waa wada joognay, aniga adiga waa wada joognay, waana sababta badanaa aan wax walba publicga uga ilaalinayay ya. So marka fiiri, waxa qurux badan markii adiga aad tahay gabar la qabo, waxaa qurux badan in gurigaaga iyo ninkaaga iyo qabiilka aa ka dhalatay iyo qabiilka ninkaaga uu ka dhashay sharafkooda aa ilaalisid oo aa gacanta ku dhigtid. Mar waa tahay moogta, waa inaad is ilaalisaa. Hadda qabiil baa ka dhalatay, Abgaal baa la yidhahdaa, anna qabiil baa ka dhashay, Majeerteen baa la yidhahdaa. Labadeena markii laga yimaado laba qabiil baa kasoo kala jeednaa. Waxaa la rabay sharafka qabiilkaaga inaad ku dhigtid oo dadkaaga aa maqashid, inaad wax walba public geysid ma fiicna. Hadda fiiri, waxaa leedahay nin baa guursanaya, ninka adiga hadda ku guursanaya dee markuu arko adoo aniga iga ballaaranaya oo cabtow igu sheegaya, waxaanan ahayn igu sheegaya, oo ninkaas uu kaa cararaya. Xataa hadduu ku guursado, intuu 2 maalmood ku naagaysu kaa tegaya. Sababtu kaaga tegaya mataqaana? Wuxuu ka baqaya beri inaad ka ballaariso xataa.
Ana hadda fiiri walaal, hadda fiiri, adiga buuq dhan maxaa iigu hadda iiga balaarinay hadda adiga?
Adaa iga ballaarinaya dee, adaa iga ballaarinaya. Sida wada hadlayna hadda face to face, face to face. Waa ay dalbatay aan wada hadalna baa tiri dee.
Rasta ila hadal horta walaal, meherta aan dalbada walaal, xaq baa u leeyahay walaal.
Meherkaaga waa ku siinaya, diyaar waay.
Walaal. Dad muslimaana fiiri, haddaan gaalanaa walaal, adoo ii qabinaan kula raaxaysanay, adna aad ila raaxaysanay, laakiin walaal muslimaana, adi naftirtaada markaa oo gurigaada intaad nii qabin ima taaban jirin.
Wallahi waa ku
Waxay dhihi jirtay tiri ajnabiyaana walaashay, anna kuma taaban jirin because dad isqaba ma ahayn. Markaa ismehersana istaabano aboo, sidaa salaadaada waa ilaalisaa because muslimaa taa. Marka diintaa ku fartay meherta waa xaq waayo, diintaa ku fartay walaal, aniga ma aha ee Ilaahay baa ku faray. Marka xaq waa xuquuq, haddaan mehertayda soo doonto xaquuqa u leeyahay waa walaal, ama aniga aan xumaada ama adi xumo. Qaladka hadda waa dhacay, adigana waa fududaata, waa i furtay. Qalad walboo dhacay inaa i furta ma ahayn. Adi naftirtaada waa igu qaldami jirta, sidaa naftirtaada igama rooneen. Ani naftirtayda bini aadan ah ma qaldamin ku dhahay, oo naftirtayda qalad waa kugu samayn jiray. Maraan balaq ku dhihi jiray waa jirtaa, iyo maraan kula dagaali jiray, taa balaari jiray dacanaa.
Shalay baa igu tiri, shalay baa waxay igu dhahday cabtooy weeye, aniga anoo cabay miya aragtay?
Ila hadal hortaaday, aniga hadda ayaana ku dhihin hortaada taa dhihin iga dhaca.
Maya, dee horta fiiri, runta sheeg, ma cabtooy baa ahay?
Sigaara cabtaa maxaa?
Haa, sigaar marmar waa cabaa, laakiin ceeb bay kugu tahay xataa.
Wax la isku qaraab male. Hadda wax la isku qaraab male. Runtaa sheeg.
Fiiri, ma aha, fiiri, laakiin cabtooy miya ahay? Ilaahay ka baq.
Aniga sigaar waa kuu arto horta, ma garan. laakiin sigaar Qof cabadee maya, sigaar qof cabadee qamrigana door rabadee animaa ku orday mar walba kulama joogo ma aboowe.
Aye, laakiin cabtuumi. Bismillaah, haye, waayahay, ku soco bal, haye, indha adeeg iyo qofa.
Midda kale fiira, dadaa laga dareemin baa jira, moogtaa qamriga? Ya.
Haye.
Dad aan laga dareemin baa jira, soo moodi.
Haye, ku soco.
Marka
Adiga fiiri. Adiga fiiri, qofka lama nabto, moogtahay? Wixii run ah oo Ilaahay kugu ogyahay baa la sheegaa, moogtahay? Lama dhaho qofka saas waaye, saas waaye, lama dhaho. Midda kale fiiri.
Maya,
Eeg, adiga day hadda fiiri.
Sigaar basaad ku fiiri, sigaar basaad kuu arkaanay, wax kale kuuma abtoy kale kuumaana arkin.
Ee Sigaarka xataa inaa ii qarisa bay ahayd, waa i fashishay haddana anoo ninkaaga ah.
Adi naftirtaada markaa ay furta dadka maxaa iu baadish? Waa furay, maxaa u qari weyday? Waa furay.
Ee sigaarka Laakiin horaa u sheegtay, hadda maaha de, horey baa u sheegtay hadda kahor baa tiri sigaar buu gacanta igaga dhejiyay anoona kaaga dhejin, saasaa dhahay.
Maya, aniga horta waa dhib badanahay, waa dhib badanahay, waa sax, laakiin ninkii dambe i guursan doonaaba ii ballaminaya, maxaa qaldan? Waay problem, waa igu
Ee adigaba naagta dambe oo aan guursan doonaaba ii ballamisee, waa ii ballamisee.
Maya, waxay dhoosaa, maya, waxay dhoosaa ninka dambe uu ku guursan doono inuu loo biri kula joodo maarag kuma haysanayo, because aniga nafta ii teentaa i tiri maana waa igu diroosaa.
Ee fiiri, runtaan kuu sheego de, style, runtaan kuu sheego, style, runtaan kuu sheegayaa maanta, style. Adiga wallaahi bilaahi tullaahiya 3 bilood baa kula noolaa. Saddexda bilood aan kula noolaa dulqaad iyo ixtiraam iyo qadarin aan kuu hayo baa kugula noolaa, waa kuu dulqaadanaya, waa is adkeynaya. Laakiin istaahil, waxaa rabtaa taadu inay socoto, waxaa rabtaa in adiga bes lagu dhegeysto oo aad tiraahdo aniga bes i dhegeyso ya. Yacni waxaa u dhaqmaysaa qaab dictatornimo ah, mana qurux badna. Waxaa qurux badan qofka hadduu ku ixtiraamo oo kaa xishoodo inaa adigana aa ixtiraamto, aa ka xishooto, ma qurux badna. Hadda fiiri, waxyaabo badan waxaa jira aan kaaga tanaasulay aniga. Haddana fiiri, wixii aan kaaga tanaasulayay anaa dib iigu soo laabanayaan. Tusaale, hadda adoo lagu qabo marwaa, haddaa intaa istiraado rashka ku xume aa niman aa la sheekayso, de wixii waa laygu soo mishin garanaya, waa laysu diray, waxaa leeyahay, hey, ninka naagatan nin ma qabo miyaa la dhahaya. Ay ceeb bay aniga waxay igu tahay. Aniga hadda habeen dhexdaas halkii isku dagaalayna waa maqnaa, waa taan kaala baxay, sax? Waa tii intaa aan maqnaa, banaanka aan ku maqnaa, waa tii aad taleefon sariirtii inaga dhexaysay, waa taa nin intaa soo saarsatay aad ku kor shukaansatay, sax? Ma aanan joogin, ma ogeyn.
Yaa Horreeye, yaa horreeye.
Ee, ma ogeyn.
Adi naftirtaada soo naag ma soo saaran?
Ma soo saarsan anigna.
Waatan codta waa duuban yahay in adeer na waa laygu dhe maanta, waatan teyda ay haysatay inta tiri ee ku tiri in adeer anaa naag ma jeerteen oo kuu joodo gabadha ku dhehaysa aawe. Limiis aawe.
No, fiiri, Markaa ka bax, markaa ka bax.
Aawe Limiis.
Markaa ka bax, markaas anuu lama sheekaysan, laakiin adigu waa caada ula sheekaysan, mogta? Okay, waa kaaga digay.
Lama sheekaysan, lama sheekaysan. Lama sheekaysan, ani lama sheekaysan. Adiga naftirtaada maxaa dhahay, naag baa soo qabsatay, cabaaraa la hadashay, kushiinta la aaday reerta. Marka waxay ii soo qoreen naag buu shitaansanaya lamiis hambalyo. Anna dee waa damiiraan le nintaadii oo gurigaada aad la joogtid oo farxad. Fiiri, ilaa horta fiiri abo, horta fiiri, midaa ku sheega rashko. Aniga intee taaga imaada isku magaalo maa degan, adoo Ilaahay ka cabsaa walaa taas.
Marwa.
Maya. Maya, taas waa ku fikiri weyde, isku magaalo maa deganna, Ilaahay adoo ka baqayda.
May, ka soco.
Boorsaa le inaan boorso jiitaa le wacaya, fiiriya, isku magaalo ma degin, boorsadeeda kuu soo jiidaya, waa ku imaanaya, waayo ani miila joogi karti, taamaa deganaa, mogta miila joogi karin, ani taamaa deganaa. Adigaan boorsadeeda kuusoo jida tiri kuu imaan jiray, dee adiga aan kuu imaan jiray baa marka waa i dareemi weyde. Qofta hadduu marti ku yahay uu kuu yimid, waxaa la fiiriyaa meeshuu taagan yimid, tariinta kuu soo raacay, inuu adiga qoftan kuu yimid marti kuu yaha la fiiriyaa. Kawar. Hadda ma xasuusataa habeenaa hotel kireysanayn? Ma xasuusataa magaaladaada dhexdeeda?
Aye.
Ka dhac magaaladaada dhexdeeda, adi magaaladaada habeenaa hotel kireysanaynay oo naagta cadaanta ah wax yar Ingiriis kula hadasha, tafayda lacagta dhiib intay i tiri, wax kalaa wadataa intaa ku cabin gabadhii dhehaysa hata maseeraa, ma xasuustaa? Adiga horta maad shukaansan, laakiin waa la hadlaysa bas, ma ilaa ani luuqada ma aqaan, anna qaladaa kuu fahmay. Gabadha maxaa ugu qoslay? Waa la hadlaysaa, waay iskugu qoslaysiin baa ku dhadan lacagta iyo wax bisay, mogtaa? Markaas marka waa taa isdagaalnaa, ismurunay. Adiga waa taa dhaad waa baxaya ama magaaladeeda aada hotel taxta iiga tegi rabta, gurigaada aadi rabta, ma tututuudinoo inta taale ku dhaal markuu soo kuuma soo boodin qoftaadi. Waayo waxaa xasuustay magaaladeeda markaa joogto, magaaladeeda markaa imaado soo kuulama heshiiyo. Magaaladeeda markaa imaado haddaa kugu dhaxataa soo taama roonaada kulma, waayo waxaa ogahay marti inaa ii tahay. Mar qofka hadduu marti ku yimaado oo dartaad tahay baawur usoo raaco, waa la xushmeeyaa, xataa hadduu taa qaldan yahay. Iska raali naqaal lahaa adoo og inuu taa qaldan yahay ujeedid, waa marti oo qofka kuu yaamo magaalo boorso kuusoo jiito, magaalo badan oo kuusoo jeexa dartaa jaceyl oo kuu qabo. Haddaa ku neceb ama ku imaana, boorsaan kuusoo jiidi jir.
Hadda meel walba boorso jiidataa lay bixiyey, ma fahanta? Adiga dartaa ka waran. Marka aniga saasaa kuu jeclaa, adiga waa ifahmi weyday, dumaraan istahay, xaaladaha ku jiray ee adig markaa iga xanaajisana nimanka soo qabsadaa. Nimankana dee waa wax hadal eh, laakiin dee waxa oo dee intaan la seexday ama aan la tunta ma ahayn ama tubal dhaaf aan sameey. Ninka raggaa wuxuu ka xanaaqaa naagtiisa markay nin tubal dhaaf la samayso ama la seexato ama dee u tagtay isla joogaan. Laakiin markii dee wadahadal caadi adoo i qabo, haddaan nin kale iska soo qabto oo haye walaal xaaladii war aan dhaho, waxaas wax ku jaban ani ahaanteeda ma ahan Rasto. Laakiin Rasto boodo dadkan waa isku dirtooda qaadata, adaadna i jecleen, ma fahan? Qofta hadduu ku jecleen dee ficil maba weynayo. Wax walba qalad yar aa samaysa xataa wax weyn u arkaa qofta hadduuna ku rabin oo hore u socod ahayn, xataa dulqaad lahayn. Adi naftirtaada wixii xun waa iga ilaalin lahayd. Waxaa idhigaad nin ha soo qaban, anna naag ma soo qabanayo, waa ku heshiila. Waayo adiga naagihii waa soo qabsanaya, anna nimanaa ii diiday. Adiga damiirtaa leedaha, aniga lahaay amba damiir baa lee, naagta nafteeda damiiray leedahay, ma fahanta Rashka? Marka sidaas waa boowe. Haddana calafaa dhammaaday. Ani dalaaqada walaa habeen dhaweed u dambeysay markaa igu furto waa naxay. Markaa qoraalka ii soo qortay intaadna isoo wicin, walaahi been isheeda Ilaah kaa badbaadiyo, intaadna isoo wicin bartaasaa qararac ka dhahay. Taas furintii dalaaqadii u dambeysay ahayd. Anigana dee waxaa u bartay ramaati ramaati, dad tiri qof tarabtayda taagan saaxiibaa u bartay. Uma bar cidladaanaa nacay, ma fahantay? Qof inaa cidladaan nacay. Waxaa u bartay lamaane iyo nin iqabo iyo dee saaxiib, nin saaxiib ii noqon karo, walaal ii noqon karo, lamaane ii noqon karo. Haddaa qaldamo xataa si tartiib waa qaldantaa i dhihi karo. Haddii oo asaga laakiin i jecel oona si kasta wax kastoo dhaco iga tegeyni oo iga tegeyni, dee wax kastoo dhaco dalaaq furinteena aan u fureyni. Furinta ku adeegyaa macnaha si kale hadduu rabo iga jaro. Hadduu waxyaalo u tixanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna. Dee labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanis kusoo laabtay qoftii male ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabqan hadhow aaqiraa nolo haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay ugu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax. Walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta? Waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale. Laakiin anaa hadda waxaa tiri oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso. 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto oo ay dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku darta ani ma rabin.
Diyaar waaye. Maxaa kale?
Haa, saas.
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg meesha ii dhigay Snapka.
Haye, Snapka haye insha Allah. Marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigayaa, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ana hadda mootaada waxay u dhaha niman ashbaansata qaladaa samaysa. Dee aniga haddaa ashbaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Koodaa kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin moogtaa. Wiilashana dee waa wiilal walaaladee. Dee naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo. Ma shukaasanayay nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa ujeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Horena waa kuu dhahay, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Markaa isku dhacno aa xanaaqdo hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daaroodkan yaa ka guursan jiray, Majeerteenkan yaa ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Ee waa iska aniga uqdada ay qabato waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa Saddexda dalaaqo hadaa inaad jecesha oo og yahay, saddexda dalaaqa hal mar kuugu wada deen lahaynaa isdhaa, ma garat? Saasaa u ciisho badnaa.